William Ruto waxa uu ku dhashay tuulada Sambuud oo ku taalla gobolka Rift Valley sannadkii 1966-kii. Aabbihii waxa uu ahaa Daniel Cheruiyot, hooyadiina waxay ahayd Sara. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe ayaa waxa uu ku dhammaystay dugsiga Carolite, halka dugsigii sarena uu ku dhammaystay Kasaboit Boys High School. Sannadkii 1990-kii ayuu shahaadada koowaad waxa uu ka qaatay jaamacadda University of Nairobi, waxaana uu bartay xanaanaynta ugaadha iyo dhirta. Shahaadada labaad ee masterka ayaa waxa uu ka haystaa daryeelka deegaanka, isagoo qaatay sannadkii 2011-kii, halka shahaadada sare PhD oo uu dhowr jeer ku guuldaraystay inuu dhammaystirto waxbarashadeeda ugu dambayn la guddoonsiiyey sannadkii 2018-kii. Waxaana uu bartay deegaanka isagoo ka qaatay jaamacadda University of Nairobi. Ruto markii jaamacadda uu dhigan jiray ayaa waxa uu ka tirsanaa urur ay lahaayeen ardayda Masiixiyiintu, isagoo markii dambena hogaamiye u noqday. Waxaa jaamacadda kula kulmay madaxweynihii hore Kenya Daniel Arap Moi sannadkii 1990-kii, halkaasoo ahayd meesha uu ka soo qabsaday xadhigga siyaasadda ee Kenya. Sannadkii 1992-kii ayaa waxa uu ololeeyey madaxweyne Moi. Waxa uu leeyahay beer weyn oo digaagga lagu dhaqo ku taalla tuulada dhalash ahaan uu ka soo jeedo Sugoi, oo uu maro jidka isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Eldoret. Koox dhallinyaro ah oo la odhan jiray YK2 ayuu ka mid noqday, waxaanay u ololeeyeen sannadkii 1992-kii sidii uu u guulaysan lahaa madaxweynihii wakhtigaasi talada hayay Daniel Arap Moi. Laakiin madaxweynaha ayaa kooxdaasi iska fogeeyey markii uu guulaystay. Ruto waxa uu isku dayay dhowr jeer in xilal uu ka qabto xisbigii talada hayay ee KANU, laakiin kuma guulaysan. Doorashadii dhacday sannadkii 1997-kii ayaa waxa uu tartamay kursi baarlamaan, isagoo codod badan kaga guulaystay Reuben Chesire, ninkaasoo madaxweyne Moi uu si weyn u taageersanaa. Madaxweynaha ayaa arkay ninka dhallinyarada ah ee firfircoon, waxaana uu magacaabay kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba agaasinkii doorashadii madaxtinimada ee sannadkii 2002-dii oo madaxweyne Moi uu doonayay in Uhuru Kenyatta, oo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey Kenya Jomo Kenyatta, inuu noqdo ninka isaga beddelaya. Go'aankaasi uu qaatay Moi ayaa waxa uu sababay in xisbigii KANU iyo dowladdaba ay iska casilaan rag ka tirsanaa golihii wasiirada oo uu ka mid ahaa Raila Odinga, kuwaasoo markii dambe taageeray murashaxii mucaaradka ahaa Mwai Kibaki oo doorashadii dhacday sannadkii 2002-dii ku guulaystay. William Ruto waxaa loo doortay xogayaha guud ee xisbigii KANU sannadkii 2005-tii, halka Uhuru Kenyattana uu noqday guddoomiyaha xisbigaasi. Sannadkii 2005-tii Kenya waxay afti u qaaday dastuurkeeda, laakiinse waxaa ka soo hor jeestay xisbigii KANU oo ay xoojiyeen siyaasiyiin markii hore ka mid ahaa dowladdii isbahaysigii NARC, kuwaasoo iscasilay markii ay waayeen jagooyin loo ballan qaaday, gaar ahaan Raila Odinga oo doonaya inuu noqdo ra'iisul wasaare. Mucaaradka diidana aftida ayaa waxay calaamad ka dhigteen liin macaanta ama oranjta oo u taagnayd maya, halka dowladdana calaamadeedu ay ahayd muuska oo u taagnayd haa. William Ruto waxa uu ku dhawaaqay sannadkii 2006-dii inuu u taagan yahay murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga ODM, laakiinse waxaa kaga adkaaday tartankii xisbiga dhexdiisa Raila Odinga. Ruto waxa uu taageeray Raila oo noqday murashaxoodii uga qayb galay doorashadii dhacday sannadkii 2007-dii oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynihii talada hayay Mwai Kibaki, laakiin mucaaradku ay sheegeen in lagu shubtay. Waxaana dad badan lagu laayay rabshadihii dhex maray qoomiyadaha kala taageersanaa dowladda iyo mucaaradka. Ciidamada ayaa iyana waxay laayeen dad mudaharaadayey oo ahaa taageerayaasha mucaaradka. Kibaki iyo Odinga ugu dambayn waxaa dhex maray heshiis uu garwadeen ka ahaa xogayihii guud ee horey Qaramada Midoobay Kofi Annan. Odinga waxaa lagu qanciyey inuu qabto jegada ra'iisul wasaare oo hore aanu u oggolayn dastuurka Kenya.
Laakiinse wax ka beddel ayaa lagu sameeyey dastuurka. Golihii wasiirada xukuumaddii la dhisayna waxaa William Ruto looga magacaabay wasiirka beeraha, markii dambena waxa uu noqday wasiirka waxbarashada. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto waxay ka mid ahaayeen dadkii lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen rabshadihii dhacay sannadkii 2007-dii, waxaana dacwad lagaga soo oogay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague. Laakiin labadani nin ayaa waxay samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo la odhan jiray Jubilee sannadkii 2012-kii, iyagoo ka guulaystay Raila Odinga oo hogaaminayay xisbiga ODM. Uhuru iyo Ruto oo ahaa madaxweyne iyo ku-xigeen ayaa ka qayb galay fadhiyo ay yeelatay maxkamadda ICC oo dacwada ku soo oogtay, laakiin ugu dambayn dacwadahaasi ayaa meesha laga saaray kadib markii loo waayay caddaymo ku filan. Mar kale sannadkii 2017-kii ayaa labada nin waxay la tartameen Raila Odinga oo ay ka guulaysteen, laakiin doorashadaasi ayaa dib loogu celiyey kadib markii maxkamadda sare Kenya ay sheegtay in wax isdabamarin la sameeyey. Doorashadii lagu celiyeyna waxaa ku guulaystay mar kale isbahaysigii Jubilee. Saaxiibadii siyaasadda ka soo wadagalay xisbigii KANU, laba jeerna ku guulaystay madaxweyne iyo ku-xigeen iyagoo wada jira, ayaa hadda waxaa dhex taalla cadaawad siyaasadeed oo weyn. Kenyatta waxa uu taageerayaa Raila Odinga, halka Ruutana uu yahay murashax kelidii ordaya oo saaxiibkii ay kala fogaadeen. William Ruto oo ah nin aad u dhiiran ayaa mar waxa uu ku sigtay sannadkii 2017-kii inuu dhirbaaxo madaxweyne Kenyatta. William Ruto goor dhoweyd waxaa loogu dhawaaqay inuu noqday madaxweynihii shanaad ee waddanka Kenya kadib doorasho aad loogu tartamay oo toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi. Doorashadoo natiijadeeda la sugayay muddo 7 maalmooda ayaa guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in Master Ruto uu helay 50.49%, halka ninkii sida weyn ula loolamayey ee uu bari taageerayay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, uu helay 48.85%.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.